Dowladda Iiraan oo weysay hogaamiyaal hor leh xilli mowjado duqeymo ahna ku harqinayso wadamada Khaliijka.
Shacabka careysan dilka hogaamiyihii Iiraan oo weerar ku qaaday qunsuliyadda Mareykanka ay ku leeyahay Bakistan.
Maxaan ka naqaanaa taariikhda Aayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii Iiraan ee lagu dilay magaalada Tehraan?
Soomaaliya oo cambaareysay weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan.
Laamaha amniga magaalada Marka oo sheegay inay qabteen nin miino ku aaseeyey gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Iskuulka Alkhaliij oo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN.
Kumanaan ruux oo u baroor diiqaya hogaamiyihii Iiraan ee la dilay.
Iyo Trump oo sheegay inuu adeegsan doono awood aan horey loo arag haddii Iiraan ay weerarto xulafada Mareykanka. Aynu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa weysay hogaamiyayaal hor leh xili mowjado duqeymo ah ay ku harqinayso wadamada Khaliijka, xili shacab careysan kana careysan dilka hogaamiyihii Iiraan ay weerar ku qaadeen qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay Bakistan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in kadib ku dhawaaqitaankii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in la dilay hogaamiyaheedii Ayatullah Cali Khomeyni, in ay xariga ka jartay gelinkii hore ee maanta weeraro isdabajoog ah oo ay ku beegsanayso wadamada gobolka. Waxaana weeraradan si lamida sidii shalay ay ku ekaysay Abu Dhabi, Dooxa iyo magaalooyin kale oo ku yaala Kuweyt iyo wadamada kale saaxiibada la ah Yuhuudda iyo Maraykanka, iyadoo lasoo sheegayo in weeraradaasi khasaare xooggan ay geysteen. Diyaarad nuucan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku weerareen dhinaca Kuweyt ayaa la arkayay in dhulka ay ku soo dhacday oo ay soo rideen ciidamada ammaanka ee waddanka Kuweyt. Waxaana dowladda Kuweyt ay sheegtay inay u diyaargarowday inay jawaabo ka bixiso weerarada uga imaanaya xukuumadda Tehraan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad murugo iyo baroor diiq ah. Muddo 40 maalmood ah ayaana looga dhawaaqay waddankaasi xaalado baroor diiq ah inay ka socon doonaan, iyadoo dadkii ugu badnaa ay isugu soo baxeen caasimadda Tehraan, kuwaasi oo barooranaya aadna uga murugaysan geerida ku timid Ayatullah Cali Khomeyni, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddankaasi Iiraan. Haddaba xogaha kale ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan ee warbaahinta waddanka Iiraan ay qireen in taliyihii guud ee ciidamada waddanka Iiraan, Jenaraal Cabdulraxiim Muusavi, in uu ka mid noqday dadkii la geeriyooday Ayatullah Cali Khumeyni, islamarkaana ay dowladda Iiraan qiratay. Iiraan waxaa la aaminsan yahay shaladiiba inay ogeyd macluumaadka ku saabsan tirada hogaamiyaasha laga dilay oo Ayatullah Cali Khumeyni uu ku jiray, laakiin ay dib u dhigeen ka hadlidda arrintaasi, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Yuhuudda bartilmaameedyada ay ku duulayeen ay ahaayeen bartilmaameedyo si saxa ay u heleen oo ay isku haleyn kareen. Dowladda Iiraan waxaa dhibaato badan ku haya Moosaadka oo ku dhex milmay laamaheeda ammaanka iyo madaxdeedaba, waxaana la gaaray heer la sameeyey unug gaar ah oo la dagaalama dadka Moosaadka uga wakiilka ah gudaha waddanka Iiraan. Laakiin waxaa dhacday in dadkii wakiilada looga dhigay unugaasi inayba ahaayeen kuwa Moosaadka Yuhuudda u shaqeeya. FBI-da Maraykanka iyo Mosaad waxay heli karaan macluumaad kasta oo ku saabsan hogaamiyaasha waddanka Iiraan, halka ay joogaan, cidda ay la xiriiraan, taleefanada ay ku hadlaan, fariimaha ay qoraan iyo goobaha ay ku dhuuman karaanba, taasi oo sahashay in weerarkii shalay uu ahaa mid xog dheeraad ah laga sii hayay. Warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Maraykanka kuwooda ugu afka dheer waxay baahinayeen saacadihii ugu dambeeyey in sarkaal ka tirsan CIA da Maraykanka ay ka soo xigteen in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba ay aad u daba taagnaayeen Ayatullah Cali Khomeyni iyo saraakiil kale oo muhiim u ah dowladda Iiraan, islamarkaana lala socday dhaqdhaqaaqooda, halka ay joogaan iyo cidda ay la xiriirayaan, taasna ay keentay inay u arkaan in la gaaray xilligii la qaarijin lahaa Ayatullah Cali Khomeyni iyo inta ku garab siinaysa ka hortagga danaha reer galbeedka ee guud ahaanba gobolka. Ayatullah Khomeyni dilkiisa waxaa dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in loo aargudi doono hubkii ay adeegsanayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay, hub ka daranna ay hadda rakibeen oo ay diyaarsan yihiin, islamarkaana magaalooyin badan oo ku yaala gudaha gobolka Khaliijka aan lagu hurdi doonin, iyagoo sidoo kale sheegay inay si gaar ahaaneed u beegsan doonaan Saldhigyada Yuhuudda iyo Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka oo dhan. Haddaba dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad adag, hase ahaatee weli hanjabaado ayaa ka imaanaya mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwaasi oo sheegaya in weli aan la isgaarin oo dagaal hadda uu bilow yahay. Dad shacab ah oo aad u caraysan ayaa dhinaca Bakistan magaalada Karaaji waxay ku weerareen qunsuliyadda Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, iyaga oo ka caraysan dilka loo geystay Ayatullah Cali Khumeni, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan, kaasi oo dilkiisa aad uu u gilgilay dunida Muslimiinta oo dhan, dad badan oo Muslimiin ahna ay aad iyo aad uga naxeen. Taliyaha xarunta difaaca hawada Iiraan ayaa isaguna si adag u hadlay oo sheegay inay iyagu yihiin kuwa go'aamin doona dagaalkan wejiga uu yeelanayo iyo wejiga uu kusoo gabagaboobi doonaba, islamarkaana ay si buuxda ciidamada ammaanka ee Iiraan ugu diyaarsan yihiin in jawaabo ku filan iyo luuqad ay fahmi karaan lagula hadli doono Yuhuudda, Maraykanka iyo dhammaanba xulafadooda. Waxaa sidoo kale macluumaatyada soo baxaya ay intaasi ku sii darayaan in Yuhuuddu ay ogaadeen hub halis badan inay isticmaali doonaan Iiraaniyiinta, islamarkaana taasi ay qasab ku noqotay dad badan oo Yuhuudi ah in saacadihii ugu dambeeyey dhulka hoostiisa ay naf ka raadiyeen oo ay halkaasi ku dhuumanayaan. Khasaare xooggan ayaa soo gaaray dhismayaal waaweyn oo qaarkood kooxaha ammaanka uga shaqeeya Yuhuudda ay ku shaqaynayeen oo bartamaha Tel Aviv ku yaalla. Waxaa la adkeeyey helista xog dhammaystiran kadib markii la joojiyey isticmaalka internetka oo ay maamulka Yuhuudda joojiyeen. Dhinaca Iiraanna sidoo kale waa laga joojiyey isticmaalka adeegyada internetka, taasi oo hoos u dhigtay macluumaad kasta oo keeni karay in la helo waxa socdaahi iyo khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay. Haddaba sawiro muujinaya in burbur dhisme hoostiisa laga soo saarayo Ayatullah Cali Khumeni iyo rag kale ayaa baraha bulshada qabsaday, waxaana lagu tilmaamay in Ayatullah goobtii uu ku jiray si kas ah loo beegsaday oo ay Yuhuuddu macluumaadyo dheeraad ah ka hayeen. Muslimiinta dunida ayaa u duceynaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Iiraan, iyagoo Ilaahay uga baryaya in culayska uu ka dulqaado. Hase ahaatee waxaa aad loo hadal hayaa in isbeddel uu keeni karo dilka Ayatullah Cali Khumeni, oo sida ay rabaan reer galbeedka ay xaaladdu noqon doonto, iyo in halkeedii laga sii wadi doono oo Iiraan aysan marnaba isdhiibi doonin.
Tahay markana waxaan eegeynaa maxaan ka naqaanaa taariikhda Ayatullaahi Cali Al Khumeyni oo ah hogaamiyihii Iiraan ee lagu dilay duqeymo ka dhacay magaalada Tehraan. Waxaa inoo soo jeedinaya Cabdicasiis Saciid Beereed.
Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu ahaa 86 sano jir ku dhashay magaalo lagu magacaabo Mashhad oo dhacda waqooyi bari dalka Iiraan. Ninkan waxa uu ahaa Shiici dhanka diinta ku wanaagsan, sidoo kalena ahaa nin taariikho badan ku leh dalka Iiraan. Waayo kala duwan ayuu dalkan soo hogaamiyey oo Iiraan ay dhexda ka gashay fadqalalooyin siyaasadeed iyo kuwo amni oo u dhexeeyey inta badan iyaga iyo reer galbeedka iyo sidoo kale dadka Sunniyiinta ah. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxaa la xasuustaa doorkii uu ku lahaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, sidoo kale weeraro lagu qaaday Maraykanka ku sugnaan Bariga Dhexe intii ay Maraykanku ka howlgalayeen dalalka Ciraaq, Suuriya iyo dalal kale oo Afghanistaan ay ka mid tahay. Inta badan Iiraan waxay taageeraan kooxaha ka soo horjeeda danaha reer galbeedka. Waxay haatan taageeraan Xuutiyiinta Yemen, kooxa ka dagaalama dalka Ciraaq oo dhammaantoodba kasoo horjeeda danaha Maraykanka. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu la wareegay hogaanka dalka Iiraan, noqdayna ninka ugu sarreeya dalka markii uu dhintay ninkii isaga ka horreeyey ee qoyska reer Khumeyni, waxaana uu markaa la wareegay sannaddii 1989-kii. Cali Khumeyni waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninka dejiyey siyaasadda qaran ee amniga dalkaasi Iiraan iyo qorshaha Iiraan ay saameynta ballaaran ugu yeelatay Bariga Dhexe. Waxa uu aasaasay ciidamo badan oo Iiraan ay taageerto oo ka dagaalama Bariga Dhexe. Waxa ay taageerayeen Iiraan Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxo kale oo Ciraaq ka dagaalama. Khumeyni waxa uu dejiyey istaraatiijiyadda amniga qaranka ee Iiraan. Sidoo kale waxa uu lahaa aragtida looga soo horjeedo reer galbeedka oo Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ugu horreeyaan. In muddo ah ayay baadi goobayeen sirdoonka Maraykanka iyo Yuhuudda. Ugu dambeynse bilowgii hore weeraradii shalay ay ku qaadeen magaalada Tehraan ayay ku dileen. Waxaa guriga uu ka degan yahay Tehraan xilligaa shir uga socday la duqeynayay Khumeyni, isaga, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, la taliyaal sare iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa golaha amniga qaranka ee Iiraan.
Waxaa la tilmaamay in sirdoonka Yuhuudda iyo Maraykanku ay heleen xogta kulanka xilligaa uu socday, iyagoo go-aan ku gaaray in weerarka la bilaabo. Sidoo kalena 30 bambaano ay ku dhufteen guriga oo u qodan dhulka hoostiisana dhismayaal ku lahaa. Ugu dambeynna waxa ay arrintaas sababtay inuu dhinto Aayatullaahi Cali Khumeyni, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Bagbuur Cali Shamkhani, oo ahaa la taliyo sare ahaana ninkii ugu dhowaa dhanka la talinta amniga Aayatullaahi Cali Khumeyni. Sidoo kale saraakiil kale ayaa la dhimatay oo waaxda sirdoonka ka mid ah Iiraan. Waxaa loo arkaa dilka Aayatullaahi Cali Khumeyni inay ku noqon doonto dhabarjab, maadaama uu ahaa ninka qaabeeyey siyaasadda guud ee amniga qaranka, istaraatiijiyadda dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale barnaamijka nucleerka oo ah barnaamijkii uu ka bilowday dagaalkan. Khumeyni waxa uu ahaa ninkii keenay aragtida ku aadan in Iiraan ay hesho hubka wax gumaada ee nucleerka. Waxuu ka shaqeeyey in la helo khubaro caalami ah iyo kuwo u dhashay dalka Iiraan oo ka shaqeeya horumarinta barnaamijka tamarta ee uraniumta, si Iiraan ay u hesho hubka wax gumaada ee nucleerka. Waxaase arrintaas si weyn in muddoaba u diidanaa Maraykanka iyo Israa'il oo u arkayey haddii Iiraan ay Bariga Dhexe ku yeelato hubka wax gumaada ee nucleerka inaysan suuragal ahayn in danaha Maraykanka laga dhaqangeliyo Bariga Dhexe, Israa'iilna ay si nabadgelyo ah dadkeedu ugu noolaadaan dhulka ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin. Iiraan haatan waxay geli doontaa gaab la xiriira inay weysay hogaamiye weyn oo saameyn ku lahaa siyaasadda dalka. Ninkan waxau ahaa ninka ugu awoodda badan dalka, go-aankiisana waxau ahaa kan ugu dambeeya haddii ay noqoto amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Taliyo cusub ay Iiraan magacaabeen, waxayna sheegeen inuusan hakan doonin dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil oo sheegeen inay kusoo xadgudbeen dalkooda. Duqeymo ayay haatan wadaan ay ku garaacayaan magaalooyinka Yahuudda oo ay ka mid tahay magaala madaxda wadanka Israa'iil ee Tel Abiib. Sidaasoo kale Bariga Dhexe dalalka ku yaala, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dalal kale ayay weerareen. Saacadihii u dambeeyeyna gantaaladii ugu badnaa ayaa waxay ku dhaceen garoomada diyaaradaha wadamada Imaaraadka Carabta, Kuweyt, sidaasoo kale Sacuudiga ayay weerareen xubnaha milatariga ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Welina waxay ku goodinayaan Iiraaniyiintu.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Liberia iyo Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarada ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Iiraan iyo jawaabta ka dambeysay ee Tehraan ay ka dhigan yihiin koror halis ah oo colaadeed, taas oo khatar ku ah nabadda gobolka iyo tan caalamka, sida bayaanka ku sheegeena. Bayaan rasmi ay soo saareen Soomaaliya iyo labadan dal waxay ka digeen in xaaladdu isku bedesho rabshado iyo aargoosi sababi kara xasilooni darro baahsanna. Sidoo kale waxay cambaareeyeen weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu eedeeyey in ay markaa ay ku qaaday dhulalka madaxa bannaan ee Baxrayn, Kuweyt, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Istog Imaaraadka Carabta, kuwaas oo geystay waxyeelo kala duwana. Waxay ku celiyeen in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay waajib ku tahay inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo mamnuucaya hanjabaada ama adeegsiga xoog karan ah madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee dal kale. Soomaaliya iyo dalal kale ee Afrika ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo dejiyo xiisada loona ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida, iyaguna adkeeyey inay weli ka go-an tahay ilaalinta mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga caalamiga ah iyo nabad kuwada noolaanshaha dalalka kale.
Oo hagaaglaamaha amniga magaalada Markana waxa ay soo sheegayaan inay qabteen nin miino ku aasayay gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada ammaanka ee degmada Marka ayaa gacanta ku dhigay miino la doonayay in lagu waxyeeleeyo amniga iyo xasiloonida magaalada kadib howlgal ay si feejigan u fuliyeen. Wararka laga helaya saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in miinadan lagu qabtay nin lagu magacaabo Yuusuf Jeeri, kaas oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Marka. Howlgalkan ayaa yimid kadib xog sirdoon oo tilmaamaysa in la qorsheeyay fal amni darro oo lagu qalqalgeliyo magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa si degdega uga hortagay khatartaas, ayagoo miinadii ka saaray goobta si looga badbaadiyo shacabka waxyeelada. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in baaritaano dheeraada lagu hayo eedeysanaha si loo ogaado cidda ka dambeysay qorshaha iyo haddii ay jiraan dad kale oo ku lug lahaa. Degmada Marka ayaa kamida meelaha ay mararka qaar ka dhacaan falalka amni darro, waxaana ciidamada ammaanka ay wadaan dadaalo lagu xoojinayo xasiloonida iyo badbaadada shacabka.